Bismillaahi raxmaani raxiim. Ahla wasahlan daawadayaal idin ahaantiinba mar cusub waa barnaamijkeenii Madasha Qoyska oo aada wada sugayseen, toddobaad walbana aan idinka soo gudbino SBC Somali TV. Waxaa aalaaba marti joogtaa inoogu ah barnaamijkeenan Leyla Cabdullaahi Xanaf, anigoo Aasiyana waan la daadaheeya. Daawadayaal, toddobaadkii hore mawduucan kusoo qaadanay, isla toddobaadkana inoo socda, haddii aynu dib isu xasuusino, wuxuu ahaa sida uu u waari karo jacaylka lamaanaha ama qoyska, isla markaasina uu u gaari karo muddo aada u dheer. Ma aha 10 sano, ma aha 20 sano, waxaa la beegsanayaa ilaa xataa in uu ka gaaro qabriga gadaashiisa ama lamaanihii oo kale dhintay xataa uu sii jiri karo, isla markaasina uu noqdo wax lagu daydo, dunidana tusaale u noqda. Inta badan daawadayaal, Soomaalidu haddii aynu Soomaali nahayba, waxaynu nidhaahnaa jacaylka lamaanaha ka dhexeeya ma noqdo mid waara ama halkii la rabay gaadha. Waxaana aada loo arkaa dad aada fara ku tiris u ah oo isla markaasina la arko inuu jacaylkoodii waaray. Taa waxayna tusaysaa inayna halku dhigaa aynu isticmaalnaa uuna run ahayn. Jacaylkan waaraya ee la sheegayo waxaynu doonaynaa in uu noqdo mid ku fida markuu lamaanihii ka tago qoyskii, caruurtii, deriskii, ilaa uu dunidii oo dhan ka gaadho, gaar ahaana Soomaaliya. Leyla Cabdullaahi Xanafo hore inoogu waday barnaamijkeena ayaa inoo sii wadi doonta. Maantana haddii aynu isxasuusino, waxaynu dhex taaganay oo wax kaga dayanaynaa kana qaadanaynaa gurigii rasuulka iyo sidii looga dhaqmi jiray caleyhi afdal salawaatu wasalaam. Leyla, soo dhawow bal.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aasiya say noo sheegtay, xalqadeeni hore iyo xalqadanba waxay noqonaysaa see guryaheen u noqon karaan guryo jacaylkooda u waaro, see guryahooda u noqon karaan guryo fidiya maxabada qoyska labada qof ka bilaabatay, ina ilmihii ay ku fido, inay darisadii ku fido, in runtii uu noqdo qoyskii qoys ixtiraam iyo leh, ma aragtay, in yacni uu ifiyo inta banaanka uga baxsan ama ku heeraarsan, hadday qaraabo noqon lahayd, hadday deris noqon lahayd iyo wixii lamidka ah. Markooda u waaro, see guryahooda u noqon karaan guryo fidiya maxabada qoyska labada qof ka bilaabatay, ina ilmihii ay ku fido, inay darisadii ku fido, in runtii uu noqdo qoyskii qoys ixtiraam iyo leh, ma aragtay, in yacni uu ifiyo inta banaanka uga baxsan ama ku heeraarsan, hadday qaraabo noqon lahayd, hadday deris noqon lahayd iyo wixii lamidka ah. Marka maanta wuxuu yahay hal qisaan soo qaadanaynaa, halkaas qiso oo ah qisat waxaan dhihi karnaa aqwa qisa, Qisadii ugu xooga badnayd oo jacayl matasha weeye, taasoo ah runtii gurigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Qisada ugu xooga badnaa.
Waxaan ognahay guriga rasuulka runtii inuu ka duwanaa guryaha. Haddaan ummad muslim nahay na waxaa waajib nagu ah inaan raacno rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, aan tilaabo tilaabo u raacno sunnadiisii, hadday mid ficilo ficilo tahay iyo hadday mid ku dayasho tahay ah iyo hadday tahay mid qowl ah, intaba inaan raacno. Waxaan ognahay rasuulka sal alay wasalam iyo Khadiija, haddaan qisadoodii aan maanta aan casharkeena ka dhigno, meelo badan bay qisadaa taabanaysaa. Meel kasta waa ku istaagaynaa hadduu Alla idmo, point kastoo aan rabno waan ku istaagaynaa.
Khadiijo maxaad u dooratay? Aan kaa dhex galay, rasuulku xaasas badan buu lahaa calayhi salaatu wasalaam, saynu ognahay.
Rasuulka Khadiija waxaan u doortay, rasuulka waxaan aragnay Caaisha jacaylkeedii, guryihiisa oo dhan waa wada jecelaa.
Leyla, wax badan baad ku nuuxnuuxsatay, weliba waxaad dul istaagtay sifooyinkii uu lahaa Nebi Maxamed caleyhi wasalaatu wasalaam iyo sifooyinkii laynoo sheegay axaadiistan inoogu sheegay in ay haweeneydu ku doorato nin. Si waana ka qayb mawduuceena qaadanaynay oo inuu jacaylkii lamaanaha waaro oo cimri dheer uu gaadho. Leyla, mar akhlaaqdaas la yiri imaamkii la odhan jiray Khawaarsimi ee xisaabta jibrada keenay, mar la yiri bal qofka bini aadanka xisaab ka samee, ayaa wuxuu keenay qaacido aada u cajiib ahayd. Wuxuu yiri qofka kow akhlaaq ma leeyahay? Hadduu akhlaaq leeyahay buu number one c number one markaa siino, maxaa soo hadhay? Qurux ma leeyahay? Zero ugu dar, qofkaasi 10 buu haystaa. Kursi iyo mansib ma haystaa ama meel wanaagsan? Haa, zero kale ugu dar, 100 bay noqotay. Qabiil iyo reer dhisan ma kasoo jeedaa? Haa, Zero kale ugu dar ama eber kale ugu dar ee daawadayaal. Dabeetna xisaabtii sidii loo socday 1000 iyo wax ka badan bay isku noqotay. Dabeetna waxaa la yidhi, maxaad uga jeedaa Khawaarsimiyo oo aragnaya qofkii inta aad dhibca siisay? Wuxuu yiri waxaas dhan wax isdhamaystira, laakiin buu yiri haddii aan dib usoo noqdo oo aan kow lambarka keliya oo kow uu ka siiyey waxay ahayd akhlaaqda, inta kale eber eber buu ugu darayay say tirada u badato, 10, 100, 1000 u gaadho. Dabeetna wuxuu yiri haddii eberkaa halkaa la qaado, maxaa meesha soo haraya? Eberraa isaga soo haraya. Marka wuxuu leeyahay qofkii haddii akhlaaqdaas ay ka tagto, wax walba adduunka yahay waxba kama jiraan. Waana sidii maxay ahayd, Waa arrin jirto oo saxa.
Waa arrin jirto saxa.
Marka halkaas anigana laftooda soo xasuustay. Daawad, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii madasha qoyska iyo weliba mawduuceenii xiisaha lahaaye, sidee buu u waari karaa jacaylka lamaanuhu oo u gaari karaya cimri dheer. Leylay, saynu wada ognahay, marka laba qof isguursato oo ay lamaano yihiin, aalaaba noloshu keligood ma aha oo dadku geedkamay bixin. Waxaa jira maxay ahayday qoysaskii ay kasoo kala jeedeen, xididkii, qaraabadii, ehelkii, deriskii, wixii oo dhan ayaa maxay ahayday ku tacalluqa. Marka jacaylka lamaanaha oo waara, maxay ahayday, isla markaasina qoyskaasoo sirta jacaylka ku waarayo hantiya iyo isfahankooda guudba, ma ka qayb qaadan karaa, wax ma ka bedeli karaa xididkii iyo qaraabadii iyo intii u dhoweyd sida ay qoyskooda ku yihiin iyo sida maxay ahayday isugu tacalluqaanba?